Laba warqadood oo xambaarsan amare iyo go'aamo kala duwan ayaa ka soo baxay aqalka golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo ku socda xoghayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Arrintaasi ayaa timid kadib markii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil uu saaka shaqada ka joojiyey xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Ayaanle, iyadoo intaasi kadibna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Faarax Giire uu soo saaray go'aan kale, kaasi oo aynu shaqada sii wato xoghayaha golaha wakiiladu. Shaqa ka joojinta xoghayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa loo badinayaa inay salka ku hayso kadib markii uu dhowaan hadallo dhaleecayna u jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inkasta oo markii dambe xoghayaha golaha wakiiladu uu sheegay inuu arrintaasi raaligelin ka bixinayo. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.